Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Maanta haddii Alla idmo, casharadeen inoo soo socday ee ahaa PHP ayaan dhex geli doonaa. Waxaan eegi doonaa arrayga ayaan maanta eegaynaa haddii Alla idmo. Arraygu sidiisaba, arrayska waxaa loo yaqaanaa, waxa weeyaan waa variable. Variablekaas wuxuu kaydsan karaa oo hayn karaa values tiro badan ayuu haysan karaa. Marka la sameynayo way kala duwan yihiin luqaduhu sida loo sameeyo variableka. PHP dabcan way ka duwan tahay. Markaa sameynaysid waxa la yidhaahdo array, luqadaha kale laba mid ma aha PHP du. Tusaale ahaan waxaan sameyneynaa waxa la yidhaahdo names. Kadibna waxaan leenahay array. Halkanaa u sheegaysaa arraygani marka wuxuu haynayaa magacyo ayuu hayn doonaa. Maadaama magacyo haynayo, marka hore waxaad sheegaysaa variableka la dhaho array wuxuu noqonayaa variablekaasi. Kadibna waxaad u sheegaysaa in variablekani uu array yahay ayaad u sheegaysaa. Intaa markaa dhamayso, magacyadii aad dooneysa ayaa sameynaysaa: Jaamac, Cali iyo Muuse. Waxaa jira marka arrayga la joogo, arraygu wuxuu isticmaalaa dhowr weeye, wuu badan yahay. Waxaa ka mid a mid la yidhaahdo indexed array oo numbera isticmaala oo kan ah. Marka kan hadda aan sharaxayno waa indexed array weeye. Arrayga micnaheedu waxa weeyaan computerku markuu memory ku kaydinayo, kan wuxuu u yaqaanaa waa zero, zero buu tirinta ka bilaabaa. Kana wuxuu yaqaanaa one, kana wuxuu yaqaanaa two ayuu u yaqaanaa. Okay, markaan u yeedhan waxaan leenahay waxaa soo saartaa, okay, waxaa soo saartaa oo aadna tustaa intanna tus. Wuxuuna tusayaa tusaale ahaan dollar sign waa u yeedhaysaa, wixii la dhihi jiray names ayaa u yeedhaysaa. Kadib waxaa leeyahay yaa zero ugu jira, kaasaan hadda u yeedhaynaa. Zero yaa ugu jira ayaan leenahay. Aan kan save garayno. Waxaan leenahay waxaa ku save garaysaa arrays.php. Waxaan soo kicinaa halkan, waxaan leenahay local hosts, waxaan leenahay arrays.php. Marka wuxuu soo saarayaa zero waxaa ugu jira Jaamac, zero waxaa ugu jira Jaamac. Waayahay, yaa ugu jira waxaa dhihi kartaa tusaale ahaan. Waxaa kaloo soo saartaa dot, waa dhihi karnaa dollar sign. Waxaa soo saartaa marka hore laba space. Kadibna waxaan leenahay waxaa kaloo soo saartaa dollar sign names. Waxaa soo saartaa yaa kugu jira two, two munaa ku jirta, Cali one ayuu haystaa. Waan save garaynayaa. Markaan save garayno kadib waan run garaynaynaa. Halkaan tegayna, waxaan leenahay refresh. Wuxuu soo saarayaa labadii qof ee ahaa Jaamac iyo Munuu soo saarayaa. Qoraal baan raacin karnaa, qoraal caadiya ayaan raacin karnaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan echo dollar sign. Waxaan leenahay magaciisu waa. Kadibna waxaan leenahay waxaa kaloo soo saartaa. Kadibna waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay okay. Markaan kaa soo gelino, waxaa kaloo soo saartaa magaceedu waa. Okay, kadibna intaas ayaan sameyneynaa. Magaciisu waada space baan halkaa gelinaynaa. Waayahay, save baan leenahay, waan run garaynaynaa. Waxaan leenahay refresh. Magaciisu waa Jaamac, magaceedu waa Muna. Waa idinka arkaya. So nambaraa xitaa gelin kartaan arrayga hebel, nambaraa gelin kartaan halkan. Tusaale ahaan iminka halkan waxaa doonto ka dhigo dee. Halkan waxaan ka dhigan karnaa 1, 2, 5, 6, 9. Kadibna waxaan leenahay waxaad u yeedhaa names, yaa ugu jira one oo kale yaa ugu jira. Dollar sign ayaa la ka tegey, dollarkii baan ka tegey. Okay, variableka. Kadibna waxaan leenahay okay, refresh. Two baa ku jira, wakaa soo baxay. Intaas marka waxa weeyaan waa arraygii weeye iyo sida arrayga aa u sameyn lahaydeen ayaa intaa ku sharaxnay. Waxaan kaloo sameyn karnaa arrayga aan tirino. Echo waxaan leenahay count, waxaa tirisaa dollar sign names notary. Kadibna halkaasaan xidhaynaa, waan save garaynaynaa. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay refresh.
Wuu tiriyey, waa shan xabo. Shan xabo ayuu soo saaray. Shan shay ayaa meesha kugu jira ama shan elements ayaa kugu jira. Marka iminka waxaan doonaynaa, eega, waxaan kusoo tirinaynaa markaan isticmaalayno kan hadda ku tirin mayno arrayga. Seen usoo wada saarno? Waxaanu sameyneynaa aan tirinta u bilowno. For loop baan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay for $x ama $y. Tirinta zero buu ka bilaabaya. Tirinta wuxuu ka bilaabayaa zero, zero buu ka bilaabayaa. Waxaan leenahay xaggee buu tirinta ku joojinaya? Tani waxbay inoo tirinaysaa. Zero ka bilow oo kan ah, kaasi booska ku jiraa waa zero. Waxay tirinaysaa inta arraygu la egyahay. Waxaan leenahay $y waxaa joojisaa marka ay ka yar tahay names kuwa la yidhaahdo nameska. Weli variablekii sheeg magacyada names. Names numberkooda waa imisa? Inta ay yihiin eeg. Markay names ka yar yihiin jooji. So iyagaa condition u ah waa 0, 1, 2, 3, 4. Markaa jooji, iyagaa la tirinayee. Waxaan leenahay y waxay kaloo noo sameynaysaa mar walba hal baan ku darana, waxbaan u tirinaynaa. Marka sidee maxaa la soo saarayaa? Waxaan leenahay waxaa noo soo saartaa, waxaan u yeedhi doonaa marka nameski ayaan u yeedhi doonaa, $names kaasaan furaynaa. Kadibna waxaan u yeedhaynaa waxa la yihahdo yaa inoo tirinayay. Waxaa inoo tirinaysay y. Y baa nambarada inoo tirinaysa. Kadibna si inugu kala goyso waxaan leenahay waxaa soo saartaa break tag ayaan soo saaraynaa. Break tagna waan soo saaraynaa. Waayahay, waan xidhnay. Marka wax kale inoo qaban mayso for, way tirinaysaa uun. Kuwan ayay inoo tirinaysaa. Kuwii hore midhmidh bay soo saarayeen sidaa arkayseen, laakiin kani wuu wada tirinayaa. Waayahay, aan refresh garayno. Marka waa kan 1, 2, 3 way tirisay, 1, 2, 5, 6, 9 ayay soo saartay. Line 6 waxaa ku jira buu leeyahay notice undefined offset. Wuu soo saaray, laakiin linekaas ayuu khalad ku haystaa. Wax cilada codekeena kuma haysto. Saa u tijaabiya, wuu shaqeynaya codeku. Undefined offset buu iska wadayaa ilaa iyo intaasoo dhan, so ilaa 80 wuxuu iska wadayaa. Marka khalad iminka ma jiro, caadi bay inoo tahay. Mar walba waxaan idhi hal ku dar, waxama khaldana. Names markay ahaato kale ku jooji, zero kasoo bilow. Kuwaasoo dhan waan sameynay. Waayahay, hadda waxaynu sameynaa waxa la yihahdo cameran ka gudubno, qeybta kale aan gudbay. Marka kani caadi buu ahaa, wax qiimaa muu sidanin. Associative arrays ayaan sameynaa kuwa la yidhaahdo. Halkan aan tegaynaa, waxaanu bixinaynaa tusaale ahaan dadka magacyaan kala siisiinaynaa. Hadda kan nagada magacyada waxaan leenahay salary ayaan u bixinaynaa. Kadibna waxaan leenahay okay, Jaamac salarygiisu, calaamaddaas isticmaalaysaan, waxa weeyaan 100 weeyaan. Okay, kadibna waxaan leenahay Muuse, waayahay, salarygiisu waxa weeyaan isagana 700. Okay, so saasaan yeelaynaa. Labadaa qof baan soo akhriyeynaa salarygooda. Labadaa qof baan salarygooda soo akhriyeynaa. Waxaan sameyneynaa marka halkan aan marayno, intan aan iska masaxaynaa. Waxaan leenahay echo, waxaa soo saartaa Muuse salarygiisu waa baan leeyahay, wuxuu la egyahay. Kadibna waxaan soo saarayaa dot. Waxaan leeyahay waxaa soo saartaa, u yeedh bahalkaygii salarygii ayaan u yeedhaynaa, wixii la dhihi jiray arraygeeni. Kadibna waxaan qoraynaa ka. Kadibna waxaan leenahay kee baan raadinaynaa? Waxaan leenahay Muuse ayaan doonaynaa. Muuse noo soo saar bes. Waan save garaynaynaa. Marka iminka waxa weeyaan intan waa sheeko caadiya, waa string caadiya. Salaryga u yeedh, Muusena noo weydii Muuse salarygiisu waa imisa. Aan refresh garayno. Aan kan iminka cillad baa ku jirto xagga browserka ah oo xaggeena ma aha, waa xagga browserka weeye. Ha, so there is a mistake aanan ka galnay. Ha, maynan soo xidhin salary kaabaynan soo xidhin oo kana dheeraad inagu ah baan leeyahay. Sorry, raalli ahaada, kana dheeraad inagu ah. Aan soo kicinay iminka koodhkeena. Waka Muuse salarygiisu waa 700. So kuwa associative arrays ayaa la dhahaa, waa isticmaali kartaan markana shaqada. Iminka kan aan for loop kusoo akhrino, kan associative arrayga la yidhaahdo aan kusoo akhrino, for each oo kale aan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay waxaad u yeedhaa salarygaan u yeedhaynaa.
Salaryga as waxaad u qaadataa mid, waxaad u qaadataa as y. Y value bay sidataa. Valuegana waxaan u bixinaynaa dollar y value baan u bixinaynaa. Y value waxaan u bixinaynaa, y value ama qiimahu y Somali, because kani wuxuu sheegayaa qeybta dambe, qiime, qiimaha besdhe, qiime intaa isaga daaba. Kadibna waxaan leenahay waxaad noo soo saartaa. Laba wax buu inoo soo saarayaa iminka, laba wax buu inoo soo saarayaa. Waxaan leenahay waxaad noo soo saartaa echo. Waxaan leenahay waxaad noo soo saartaa, okay, x keliyaan weydiinaynaa, x noo soo saar. Dot waxaa kaloo noo soo saartaa valuegii oo isna ahaa qiimo, isaguna ahaa qiime ayuu ahaa. Bes, waan xidhaynaa. Markaa haddaan saa ku save garayno oo aynu run garayno, marka sidaaba aynu dayno, aan saa ku save garayno, aan refresh dhahno, wuxuu soo saaray 100, wuxuu kaloo soo saaray 700. Okay, laakiin waxaan doonaynaa, sorry, ydan ma y bay meeshii ahayd, x maanay ahayn. Labadii wuu soo saaray kii dambe. Iminkaan refresh garayno, Jaamac 100, Muuse 700. Laakiin si ka yar qurux badan baan sameynayaa. Waxaan sameynayaa magacu waa, wuu soo celcelinayaa magacu waa, ma ogtahay, dot yda nooga dhig. Halkana waxaan leenahay quotation noo soo saar. Kadibna waxaad tirahdaa qiimuhuna waa, mushaharku waa baan leenahay. Halkaasaan gashanaynaa mushaharku waa, yeah, sorry, waayahay, space dhe. Markaa mushaharku waa kaasaan leenahay. Halkan dot kalaa ka maqan. Okay, so waan save garayno. Mid walba si inoogu soo saaro baan eegaynaa. Magacu waa Jaamac, mushaharku waa 100, magacu waa hebel hebel. So halkan br tag ayaan soo saaraynaa laftigeeda. Br tag baan la soo baxaynaa. Halkan aan tegaynaa, waxaan leenahay echo, waxaan leenahay br ayaan leenahay. Iminka waan xidhaynaa. Marka echo break taggaas ayaan u baahannahay. Okay, so halkaan tegaynaa, refresh baan leenahay. Magacu waa Jaamac, mushaharku waa 100. Magacu haddaa iska dayso magaca iyo waxaana, it's working. So haddaa iska dayso magaca iyo kuwan baa iska dayso, ka waran aad labadaa kaliya u dayso, labadooda besdaa u dayso oo tira labadiina bes baa soo baxa. Kana ka masax weliba. Waayahay, wakaa intaa besdaa u dayso, it is working. Waa caadi, wuu soo saarayaa. Eeg, Jaamac 100, Muuse 700. Labadaba waa akhriyi kartaa, labada siyoodba waa usoo akhriyi kartaa. Marka associative arraygi waan sharaxnay, index arraygina waan sharaxnay, waa idinka ark. Iminka waxaan sameyneynaa arrays, arrays ku dhex jira. Kanoo dhan waan ka guuraynaa. Waxaan sameyneynaa waxa la yidhaahdo mid cusub oo la yidhaahdo names. Nameska waxaan sameyneynaa array ayaan sameyneynaa. Meesha ay halka ka maraynay ee aynu lahayn waxa la yidhaahdo array baan sameynay. Sorry, waxaan sameynay array, array baan sameynay. Arrayga inagoo sameynay, maxaan rabnaa haddaba? Waxaan doonaynaa inaan qawskaa furno. Qawskaa markaan furno ayaan hoos u degaynaa haddana, markaasaan array kale ku dhex sameynaynaa. Waa array in another array. So hadda waxaan leenahay tusaale ahaan kan waxaa la dhahaa Jaamac, waxa weeyaan 12 jir. Waan xidhaynaa. Okay, commaan leenahay. Array kalaan sameyneynaa, Muuse ayaan leenahay, waa 15 jir, commaan leenahay. Bes, intaabaan isaga daysano, intaan isaga daysano. Ka u dambeeya marka inoogama baahnaa, kanoo kale inoogama baahna ka u dambeeya. So kaasaan xidhaynaa. Waxaan leenahay echo waxaa soo saartaa. Marka echoda iyada wax kale u diri mayno, inay inoo soo saarto ayaanu diraynaa. Waxaan leenahay waxaa noo soo saartaa, yaan u yeedhnaa? Arraygee u yeedhnaa? Waxaan u yeedhaynaa arrayga la dhaho names ayaan u yeedhaynaa. Arrayga la dhaho names ayaan u yeedhaynaa. Waxaan uga yeedhaynaa zero zero. Kanoo dhan baa laysku dhahaa kiisa zero ya zero waa kanoo dhan baa zero u ah isaga, maadaama kii sare uu array yahay, kanoo dhan baa zero u ah. So kan waxa weeye waa zero weeyaan. Kadib waxaan leenahay waa arrayga zero, kan oo dhan baa zero la dhahaa, kan oo dhanna one ayaa la dhahaa. Arrow zeroga yaa ugu jira? Zero, ha, zero yaa ugu jira? So zero waxa ugu jiraan leenahay Jaamac baa dee ugu jira, waa idinka arka. So waxaan leenahay magaciisu Waa quotation. Kadib waxaan leenahay kaana soo saar. Kadibna waxaan kaloo leenahay comma. Kadibna waxaan sii dhahaynaa waxaa noo soo saartaa agekiisu waa, agekiisu waa baan leenahay, waa kaas. Kadibna age markuu dhaho, ina weydiiyo da-diisu waa markuu dhaho, waxaan leenahay waxa la yidhaahdo aan u yeedhaynaa names. Names markaan u yeedhno oo dollar signki uu la socdaa, waa kan, names ayaan u yeedhi doonaa. Waayahay, names markaan u yeedhno waxaan dhahaynaa da-diisuna waa qeybta zero oo qeybtaas oo dhana Jaamac iyo 12, qeybta ugu horreysa o dhana yaa ugu jira one, one-na 12 baa ugu jira, kaasoo kale noo soo saar baan dhahaynaa. Waayahay, marka kani wuxuu ka tarjumayaa zerogaasi waa qeybtan oo dhan, waa arrayga zero. Maadaama array uu kan yahay, waa array, array la dhexgeliyey, kanoo dhan baa zero noqonaya, kanoo dhanna one weeyaan. So iminka aan refresh garayno, waa kan, magaciisu waa Jaamac, agekiisu waa 12. Kanna sidii oo kalean leenahay echo waxaa soo saartaa his name is baan leenahay. Kadibna waxaan soo saartaa names. Nameska waxaan tegaynaa ka wanka ah zerogiisa, waa qeybta labaad, wanka zerogiisa. Dot waxaa kaloo dhahaynaa quotationkan soo saarnaa, dot waxaan kaloo dhahaynaa and his age is. Kadibna waxaan leenahay dot, kadibna dollar sign, waxaan u yeedhaynaa waxa la yihahdo nameska ayaan u yeedhaynaa. Nameska yaa ugu jira one ka one yaa ugu jira, ha, one ka one yaa ugu jira. Okay, waa xidhaynaa markaa. Okay, so aan soo run garayno kan br tag aan labadooda udhexaysiino, echo aan dhahno br. Okay, echo br, kadibna aan xidhno saana isku dhexgelin. Okay, let's run it now. Waa kaa kii kalena wuxuu soo saaray his name is Muse and his age is 15. So intaa markaan dhammayno, waan gabagabaynay intii ugu muhiimsanayd arrayska. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya asxaabta kale lasii wadaagi doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.